Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo farxad gelisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda waddanka Turkiga, kaas oo gebi ahaanba meel adag ka istaagtay dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa tallaabada ay qaaday dowladda waddanka Turkiga ee si weyn waqti xaadirkan danta ay ugu jirto Somaliland, xilli dowladda Turkiga ay doonayso inay ilaashato danaheeda gobolka Geeska Afrika. Haddaba Somaliland waqti xaadirkan miyay ka noqonaysaa qorshihii ay doonaysay inay ku xirto xafiiska dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda waddanka Turkiga waxaa la xaqiijiyey inay dareemayso culeysyo xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada Israel, Imaaraadka Carabta iyo dowlado ay ka mid yihiin Hindiya, kuwaasi oo iyaguna dowladda waddanka Turkiga ka daba shaqeynaya marka la joogo Geeska Afrika. Booqashadii dhowaan madaxweynaha dalka Israel uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaana wax badan bidhaamisay, iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isna uu booqasho ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedman waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland iyo Puntland waxay doonayaan in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqadaasi ay ka hortagaan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya arrintan ay ku lug leeyihiin, sidoo kale la doonayo sidii dowladda Soomaaliya gobolka Sanaag ay saameyn ugu yeelan lahayd? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Somaliland iyo Puntland oo bilaabay in ciidamo ay ku daadgurayaan deegaanka Waqdariya iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag oo laga soo sheegayo colaad iyo sidoo kale saansaan xooggan. Puntland iyo Somaliland ma waxay doonayaan in ay iskaashadaan, sidoo kalena ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la leeyahay gebi ahaanba waxa ay haatan bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan? Faahfaahin iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah safiirka Somaliland u magacowda Israel oo shaaciyey arrimo la yaab leh. Haddaba waa maxay safiirka iyo waxyaabaha uu shaaciyey? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay uu soo bandhigay gaadiid cusub, kuwaasi oo la leeyahay waxa uu ka helay mid ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helino, dowladda waddanka Turkiga ayaa la xaqiijiyey inay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo si weyn uga farxiyay dhinaca Somaliland. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dowladda waddanka Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaa gobolka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Turkiga ayaana dana kala duwan waxa uu ka leeyahay dhinaca iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad tilmaamaya in dowladda waddanka Turkiga ay dhibaato ku tahay dhinaca iyo Somaliland. Dowladda Israel ayaana arrintaasi muujisay, waxaana kordhay xifaaltanka xooggan ee ka dhexeeya Turkiga, Israel, Indiya iyo dalalka la midka ah, iyada oo dowladda waddanka Turkiga ay muujisay rabitaankeeda ku aadan sida ay u doonayso inay isku ballaariso gobolka Geeska Afrika.
Dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa soo gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrimo badan oo khuseeya Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland ee Israel ay waxyaabo kala duwan kala hadlay. Laakiin durba waxaa dowladda Israel iyaduna ay qaatay tallaabooyin kala duwan kadib markii madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog uu isna soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Turkigu waxay dareemeen in ay la kulmayaan cadaadis xooggan iyo sidoo kale diidmooyin gebi ahaanba ka dhan ah danaha ay ka leeyihiin gobolka Geeska Afrika, waxaana la xaqiijiyey in wakiilka Turkiga u jooga Hargeysa ama xafiiska Hargeysa ninka mas'uulka uga ah dowladda waddanka Turkiga uu booqday madaxtooyada Somaliland, isaga oo la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna la wadaagay fariimo uu kaga wado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogaha iyo macluumaadka ay helayno waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israel, waxaana dowladda Turkiga ay hore u sheegtay in ay marnaba aqbali doonin in Israel ay saameyn ku yeelato gudaha Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Taa cagsigeedana Turkigu kal hore ayuuba caddeeyey mowqifkiisa oo Erdogan ayaa meel kasta la taagan inuu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland, laakiin fariinta loo waday madaxweynaha Somaliland lagana waday dhinaca Erdogan ayaa ahayd in Turkiga joogitaankiisa Soomaaliya dhinaca amniga uusan marnaba dhibaato ku ahayn Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxay caddeysay inay dooneyso in uu sii furnaado xafiiskeeda dhanka diblomaasiyadda ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli Somaliland waqti xaadirkan ay isku diyaarinaysay in gebi ahaanba albaabada ay isugu dhufato xafiiska ay Turkigu ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama dowladda Turkiga had iyo jeer ay kasoo horjeedo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda. Laakiin madaxweyne Erdogan ayaa fariinta uu soo faray wakiilkiisa u jooga Hargeysa waxay muujinaysaa in Turkigu uu doonayo arrimo dhanka diblomaasiyadda inuu ku dhaqmo, sidoo kalena uu isku muujiyo in gebi ahaanba uusan halis ku ahayn Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda Turkiga waqti xaadirkan ay dareensan tahay in ay muhiim tahay in Somaliland lagula dhaqmo siyaasad, sidoo kalena aan weji la'aan lagula dhaqmin, maadaama Somaliland anytime ay noqon karto dal guud ahaanba aqoonsi ka hela dalalka kala duwan ee caalamka, sidoo kalena Somaliland marba marka ka dambeysa ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Turkiga ayaa waxaa waqti xaadirkan la leeyahay indho ka duwan indhihii hore ayuu ku eegayaa Somaliland, maadaama gobolka laga dareemayo xafiltan xooggan oo u dhexeeya dalal kala duwan, kaas oo haatan Turkiga ku qasbaya in uu si aayar ah u socda, sidoo kalena uu eegto danaha uu ka leeyahay Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa dhinaca iyo sidoo kale dowladda dalka Israel, taasi oo dowladda Turkiga u aragta in haddii aan laga hor istaagin isballaarinta gobolka Geeska Afrika ay keeni karto gebi ahaanba dhibaato xooggan oo dowladda Israel waqti xaadirkan ay kala kulmi karto dhinaca iyo gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadu waxay wadaa dadaallo xooggan, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan uu isku diyaarinayaa safarro kala duwan oo uu doonayo inuu ku kala tago Tel Aviv iyo sidoo kale London oo ka kala tirsan Israel iyo Ingiriiska, waxaana tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwa marba marka ka dambeeya gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda kusii dhaweynaya Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah, sidoo kalena ay kasoo muuqato guud ahaanba shirarka caalamiga ah ee ka dhacaya wadamada caalamka. Tanina waxaa la leeyahay waa fursad xooggan oo ay haysato Somaliland ama Somaliland ay helayso, waxaana la leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marba marka ka dambeysa waxay gaaraysaa guulo wax ku ool ah oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ayaana waxay ka mid ahaayeen dowladaha sida weyn u diidanaa Aqoonsiga Somaliland, laakiin hadda wax kasta way isbedeleen oo hadda dowladahaasi waxay ku khasbanaan doonaan in Somaliland ay si dadban ula shaqeeyaan. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu kal horeba waxay joojisay cadaadiskii ay ku haysay Somaliland, waxaana Jabuuti la leeyahay in gebi ahaanba ay isdhiibto ayay u badan tahay, maadaama ay la kulmayso cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan leh. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Somaliland iyo Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u direen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanka lagu magacaabo Waqdariya, halkaasi oo ay ku dagaalameen beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in la arkay guutooyin iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo kasoo ambabaxay dhinaca iyo sidoo kale magaalada caasimadda u ah gobolka Sanaag ee Cerigaabo iyo deegaanada Masagan iyo Jiidali. Waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Waqdariya, isagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda. Waxaa la aaminsan yahay in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi ay faragelin ku hayaan, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in haatan Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen sidii gebi ahaanba arrimahaasi loogu hortegi lahaa. Puntland iyo Somaliland ayaana haatan ciidamo kala duwan waxay u dirayaan dhinaca iyo sidoo kale deegaanka Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada waqti xaadirkan colaadda laga soo sheegayo. Shalayto ayuu dagaal adag halkaasi ka dhacay, waxaana leeyahay colaadan waxaa hurinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxtooyada Somaliland ayaa laga dareemayaa isbeddel xoogan tan iyo markii madaxweynaha Somaliland shalayto lagu arkay nuuc gaadiid cusub ah oo galbinayay wafdiga madaxweynaha oo munaasabado kala duwan shalayto uga qaybgelayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku socday nuuc gaadiid cusub, kuwaasoo inta badan ay isticmaalaan madaxda caalamka sida Turkiga iyo dalalka la midka ah ee Kuuriyada Waqooyi oo kale. Waxaana gaadiidkan ay ahaayeen nuuc yaryar oo xabaddu aan karin, inta badanna gaadiidkan sooma gaarin wadamada Afrika sida wadamada geeska sida Soomaaliya oo kale, oo inta badan madaxdeedu ay isticmaalaan gawaarida nuuca loo yaqaano V8 ee nuucan xabadda karin ee bullet proofta la yiraahdo. Waxaana la leeyahay dowladda dalka Taiwan ayaa gaadiidkan Somaliland ku tabarucday ama siisay. Madaxtooyada Somaliland ayaa baratikool ahaan wax badan laga bedelay tan iyo markii uu xilka ku guuleystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tani ay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in formalka madaxtooyada iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland haatan ay tahay mid wax weyn laga bedelay. Qodobkaas intaas ayaan kaga baxayaa. Dhinaca kalena, safiirka buuxa ee Somaliland u magacowday Israel, Doctor Maxamed Cumar Xaaji, ayaa shaaciyay in magacaabistiisu uu ka howlgeli doono dalal badan oo kale. Doctor Maxamed ayaa sheegay in magacaabista safiir leh awood buuxa aysan ku ekaan doonin hal dal oo keliya, balse uu garaaci doono albaab hor leh oo faa'iido u leh Somaliland. Magacaabistayda safiir leh awood ruuxda oo dhammaystiran waa wax ay ka howlgeli doonaan dalal badan oo kale, ma noqon doonto mid ku ekaan doonta hal dal oo keliya. Waxaan garaaci doonaa albaab hor leh, waxaan ku shaqayn doonaa aragti fog iyo himilada qaran ee ku salaysan ballaarinta saameynta joogitaanka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga, ayuu yidhi Doctor Maxamed Cumar Xaaji. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu si daacadnimo leh iyo go'aan adag ku shaqayn doono, isaga oo xaqiijiyay himilooyinka Somaliland, isaga oo sidoo kale mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo sidoo kale qoto dheereynta xiriirada labada dhinac. Waxaa si cad aan u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono daacadnimo, karti, go'aan adag si aan u xaqiijiyo himilooyinka qaran, aniga oo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta qoto dheereynta xiriirka labada waddan, Somaliland iyo sidoo kale Israel, si uu u noqdo mid adag oo istaraatiiji oo waara, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray mid ku dhisan xiriir iskaashi buuxa Oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale horumarinta ah, si loo xoojiyo dana wadaaga oo xasilooni goboleed, barwaaqo iyo xaqiijinta difaaca mustaqbal dheer oo leh oo hor leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Arbacadii Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud u magacaabay safiirka buuxa ee idman waxaana ee Somaliland u fadhin doona dalka Israel. Doctor Maxamed ayaana horey waxa uu ahaa wakiilka Somaliland ee Taiwan, ayaa haatan noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland u dirta Tel Aviv, xilli Israel dabayaaqadii sanadkii 2025 ku dhawaaqday inay u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Somaliland Israel ayaa yeeshay xiriir rasmi ah kadib go'aankii Tel Aviv ay ku sheegtay in ay aqoonsi siisay Somaliland, oo weli dunida ay u taqaano maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dalal badan weli ay ku dheggan yihiin aqoonsiga Somaliland. Laakiin Ciro iyo xukuumaddiisa waxay gaareen guulo wax ku ool ah, kuwaasi u horseedi kara in dalal kala duwan oo caalamka ku yaalla aqoonsi ay ka helaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.